Maamulada ka kala socda degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad, bulshada magaalada hadda aan nimid, Masagaweyn, oo halkaan ku soo dhameeyey, dhallinyarada, haweenka, dhammaan qof kasta oo mansabka iyo magac kasta oo halkaan ku joogo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, maanta waxay noo tahay farxad gaar ah oo runtii Masagaweyn oo markii aan ogeyn sida ay ahayd iyo maanta sida ay tahay ka duwan. Markaa soo dhoweynta diiran ee aad noo samayseen, weliba wakhtiga kooban oo wargelinta aan soo samaynay, waan ka mahad celinaynaa si guud iyo si gaaraba. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa oo rabaa inaan u mahad celiyo taliye Korneel Cidda Cadde iyo saraakiisha la shaqaysay. Runtii amniga magaalada Masagaweyn iyo difaaceeda iyo cadowga ku soo noqnoqon jiray oo mar kasta soo weerari jiray oo bulshadu ka sildhigan weysay, ay runtii gacan fiican ay saareen, magaaladana ay ku qasbeen in aysan dib dambe u soo hawaysanin, iyagoo u hayaamay magaalooyinka kaleeto ee deriskeenna ah. Iyagana waa laga soo dharbaaxi doonaa biidnillahi alkariim. Waxaan xasuusanaa taliixinta Cadda intuusan imaanin ka hor magaaladan siday ahayd iyo saraakiisha kaloo kala shaqaysaba iyo maanta sida ay tahay, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waanu uga mahad celinaynaa runtii. Wuxuu galaday bulshada ka soo jeeda guud ahaan Galmudug, gaar ahaan magaalada Masagaweyn iyo ummadda Soomaaliyeed oo cadowgaas meel uga soo wada jeesatay maanta. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ciidamada xaqtirirka deegaanka oo iyaguna hubka u qaatay inay garab istaagaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay halkan joogaan. Waxay sameeyeen dadaal, waxay sameeyeen sabar, waxay sameeyeen nafuurnimo, iyaguna waa ku mahad celinayna. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada reer Masagawaay qaybahooda kala duwan oo iyaguna garab iyo gaashaan u noqday ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee xaqudirirka ay Macawisleyda. Intaa kadib, waqtigoo kooban dartiis, waxaan salaan idin kaga wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaa kaloo salaan idinkaga sidaa mashaa'ikhda deegaanada ka soo jeeday ee kitaabada ku akhrin jirta oo ummadda tarbiyayn jirtay oo nagu tarbiyaysay inaan cadowga argagixisada ah iska celino iyagana. Madaxweynaha iyo culimmadaba waxayna soo fareen dardaaran. Dardaarankaas waxaa kow ka ah in xarigga Ilaahay marka hore la qabsado, midnimada bulshadana la ilaaliyo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada Al-Shabaabna la iska celiyo. Salaantaas iyo dardaarankaas sidiis uu ahaa ma u qaadateen? Diyaar ma u nahay inaan xarigga Ilaahay wada qabsanno, inaan midnimadeena ilaalino, inaan cadowgana iska dhicinno? Aadaa u mahadsantihiin. Annagana fariin intaas la mid aan idinka gaarsiin doonaa. Intaa kadib, qorshihii hore aan u imaanay Agoosto 2024 wuxuu ahaa isxog waraysi, laakiin qorshaha maanta aan u nimid waa ka ballaaran yahay.
Wixii saraakiisha ka quseeya iyo ciidamada deegaankana u sheegi doonaa, wixii bulsho weynta ka quseeyana u sheegi doonaa. Kulaman intaan ka ballaaranaan isugu imaan doonaa. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadcelinayaa. Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato, Galguduud Bari ha noolaato, reer Masagawaay ha guulaysteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.